بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وأذكارتي بين كل حشرني quudka quluubta ahayd, quluubta sida loo quudinayo ayaynu arkaynay. Marka kolba qayb ayaa adkaartaasi ay ka soo arooreysaa. Danina waxa weeyaan dikrigaas, adkaartaasina oo ilaa 260 adkaarta ka mid ah ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Aqoonta midna caqligay dhisaysaa iyo maskaxda, midna qalbigay dhisaysaa. Marka dhismihii qalbiga iyo ruuxda. Asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda tashahud. Marka ataxiyaadku dhammaado, salligii nebiga lagu salliyayay siiqooyinkii ugu fadliga badnaa ee waaridka ahaa ee nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli calaa Muxamed, Ilaahayow Maxamed u naxariiso oo naxariisii, wa calaa aali Muxamed, iyo Nebi Maxamed aalkiisa, oo aalkana waa la garanayaa oo ataynu hore uga soo hadlaynay. Kamaa sallayta, sidii aad Ilaahw naxariistaada u siisay, calaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiim, iyo Nebi Ibraahim aalkiisi, dadkii waa wanaagsanaa fiicnaa. Innaka xamiidun, mid la mahadiye baa tahay, majiidun, oo ammaan iyo wanaag leh. Allaahumma Ilaahayow baarik calaa Muxamed, Nebi Maxamed barakee, wa calaa aali Muxamed, Nebi Maxamed aalkiisiina barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim, Nebi Ibraahim iyo aalkiisii sidaad u barakaysay. Innaka xamiidun majiid, ammaan iyo mahad baadaa leh. Taasi waa siiqo. Marka waxaad arkaysaa labaduba ay soo noqonayaan, Maxamed iyo aalkiisa, Ibraahim iyo aalkiisa. Innaka xamiidun majiid baa halka hore la socota, halka dambena innaka xamiidun majiid, si siiqooyinka ta aad qaadanaysa aad u ilaaliso. Allahuma salli, ti kalena waxa weeye allaahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aswaajihi wa duriyatih kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wa calaa aswaajihi wa duriyatih kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Waxaa soo kordhay markaa ooryihii nebiga iyo duriyaddiisii. Ilaahu Maxamed barake iyo ooryihiisa. Maxamed, Ilaahu naxariistaada si Nebi Maxamed iyo xaasaskiisa iyo ubadkiisa, sidii aad ugu naxariisatay Nebi Ibraahim aalkiisii. Marka Ibraahim halkan kuma jira, calaa aali Ibraahim baa ku jira, wadda isagiina uu soo gelayo. Maxamed iyo Nebi Maxamed iyo aswaajtiisa iyo ubadkiisa Ilaahayow u barakee sidaad Nebi Ibraahim aalkiisii u barakaysay. Marka halka lafdul aal ayaa ku jira oo aanu ku jirin Ibraahim keligii. Innaka xamiidun majiidna halka u dambaysunbay ku jirtaa. Marka labadaas siiqo midunbaad qaadan karaysaa, oo midna ay Bukhaari iyo Muslim wariyeen, waa ta dambe. Ta horena waxa wariyey Bukhaari ayaa wariyey, tii aad qaadataaba way kugu filanta. Markii asxaabtu ay nabiga ku yidhahaan calayhi salaatu wasalaam, sida lagu salaamaya garanoo ataxiyaadkay ku jirta, sidee salligaagu uu noqonaya? Siiqadan uu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waa ta ugu fadli badan. Adducaau bacda tashahud alakhiiri qabla salaam, waa ducadii la akhriyay ataxiyaadka dambe intaan la salaamo naqsanin ka hor, qabla salaam, intaanad salaamtii salaamo naqsanin, salaadii aanad ka bixin, ase ataxiyaadkii ku dhammaaday. Ducooyinkan faraha badan baa la akhriyaya, ha degdegine, bal qaybun ka xafidoo ka qaado. Waa ducaa mustajaaba, adducaa dubura salawaat. Wakhtiyada la aqbalo waxaa ka mid ah salaadaha dabadooda in la ducaysto. Halkan innagu had iyo jeer marka salaada laga baxo, imaamka la sugo intuu duco dheer akhriyo, alfaatixa inuu idhaahdo, halka lagu akhriyayaa waxa weeye ataxiyaadka. Markaad dhammayso ducooyinkanaad xafidaysa, akhriyaysa, gaabkiibay kugu buuxinaysaa. Markaa cid kaleba ka sugi maysida, waa kuwa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkii la akhriyay ataxiyaadka aakhirkiisa salaaddu markay dhammaato.
Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa. Qabriguna cadaab buu leeyahay, Allah inaga nabadgeliyo. Wa min cadaabi jahannam, iyo naarta jahannamo laydhaa cadaabkeeda. Wa min fitnati almaxyaa walmamaat, fitnada nolosha iyo fitnada geerida. Fitnada noloshu way noocyo badantay, laakiin diin la'aanta ugu daran. Wa min fitnati almaxyaa walmamaat, geerida fitnadeeda iyo nolosha fitnadeeda. Marka haddii uu qofku diintii ka xumaato ama balaaya ay ku habsato diinta ka fitnaysa, ama gaal ha ahaado ama shaydaan ha ahaado ama adduunye ha ahaado, noloshiibuu ku fitnoobay qofkaas. Fitnada dee geeriduna waa cadaab iyo khaatuma xuma. Wa min shari fitnati almasiixi dajaal, ka masiixee wareega dajaalka ah ee xaqdaboolka ah, Ilaahay fitnadiisaanu kaa magan gala. Ilaa inuu ku soo gaadhayo in kale warkama hayside. Ducadaasi markaa taxiyaadka dabadiisa la akhriyaya. Saxiixaynkana way ku sugantahay, Bukhaari iyo Muslim. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri waacuudu bika min fitnati almasiixi addajaali waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat. Intii horaa soo noqotay. Allaahuma inii acuudu bika min alma'thami walmaqrab baa soo korodhay. Ilaah waxaan kaa magan galay oon kaa dayrtay oon adiga kaaga uruuray min alma'tham, dembiga, walmaqram, iyo deynta. Bal ka warran qofka shaqadiisuba labadaad, qofka shaqadiisu dembina ay tahay, daynna ay tahay. Daynna baanankunbuu ka urursadaa ribowigaah, macaasidaana uu dhex dabaalanayaa oo noloshiisaba wuxuu u qabaa macsiyada in lagu raaxaysto. Waa sida dadka diinla'aantu. Marka dambe qofkii isaga oo soconaya ayuu sillanaanayaa, meel looga yimina ma garanayo. Dee waa labadanuu Ilaahay ka magan galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dembigana ha yaryaraysan, ha odhan wallahi kan waad ka toobadkeen ama waa iska saqiiro. Deyntana ha yaraysan. Qofka shahiidka wax walba waa laga dhaafayaa buu nebigu, deynta mooyaane. Qofku markuu dhinto darajadiisii ma gaadhaya ilaa deynta laga bixiyo. Marka dumadaadu ha safaysnaato, waxaa doontaba aad qabtide, dadkaaga daynla'aan ku dhex joog. Arrin aad u muhiima weeye. Qofkaasi qowl buu yeelanayaa, ballan buu yeelanayaa. Markii Caaisha ay weydiisay tirta in badan baad Ilaahay deynta ka mangasho, haabuu qofku intuu ballan qaadaabuu ka baxaya. Markuu dayn le yar sug, yar sug, 2 cisho kadib buu odhanaya, marka dambena 4 cisho kadib, saasuubuu ku wadaya. Laga yaabaa isagoo salaadii ka soo baxay inuu ballantaa sheego beenta ah, war buu sheegayaa, been buu ka dhigayaa. Marka khatar wey. Iminka adduunyada waxay isku dayaan gaaladu, addoonsigii berigii hore way bedeleen, addoonsiga dayntaa socda casriga. Addoonsiga dayntaa la ydhaa, shucuubtooday ku addoonsadaan oo dowladdu dadka waxay ku haysataa dayntaa. Adduunyadana kay doonayaan inay gumaystaan waxay dhahaan lacagumaan ku amaahinaynaa, kaydhaa mee naga daa, isaga laftiisa way qabsanayaan. Maxaad u diidaysaa bay koodhanaya, daynta qaado, leanna inay isticbaadsadaan bay rabaan. Marka iska ilaaliya daynta, aad bay khatar badantay. Hadday riba la socotana dee hadalkeeda badda. Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira, Ilaahayow naftaydii waan ku gardarooday gardarro aad u badan, waan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembina ma dhaafa adiga mooyaane. Reerkayguna iga dhaafi maayo, dowladayduna iga dhaafi mayso, Ilaahw saaxiibkayguna iga dhaafi maayo dembiga waxa la idhaah. Fakfir lii makfiratan min cindik, Ilaahow ii dhaaf dhaafitaan adiga kaa yimi. Waxa Ilaahay ka yimina wax weyn wey. Warxamnii, ii naxariisa, innaka anta alghafuuru raxiim, aduu waxaa tahay mid dembiga dhaafoo naxariista. Waa ducooyinkii la akhriyay. Marka Ilaahay maxaynu barinay? Waxaad Ilaahay baryaysaa intood qiratay gafkaagii dembi dhaaf iyo naxariis. Allaahuma kfir lii, waxaad ii dhaaftaa, maa qadamtu, wixii aan horumariyey, wamaa akhartu, iyo waxaan dibdhigeen samayn doono. Ama dadka qaarkood baad bartay oo markaasaa markaad dhimatay kaa daba samaynaya oo kaaga dayanaya. Wamaa akhartu labadaa macnuu leeyahy. Wamaa asrartu, waxaan qarsaday, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, wamaa shay anta adigu aclamu bihi, aad iga ogi badan tahay, minii aniga. Dunuub badanoo waxaa jira anigu adigu aad iga xoogaalsantay. Anta almuqadimu, adigaa horu mariya qofka khayrka leh, wa anta almu'akhiru, adigaa dib rida ka hadhayana. Laa ilaaha illaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahu adiga mooyaane. Sidaasaa Ilaahay loo baraya, loo ammaanaya. Afgarashadii Ilaahay wey. Markaad doonaysa Ilaahay inaad afgarato, ammaantan iyo ereyadan sirta xambaarsan baad odhanaysa, kolkaasuu ku ajiibaya.
Allaahuma acinnii, Ilaahay igu kaalmee oo igu garabgal, calaa dikrik, inaan adiga ku xuso. Ila Ilaahay inuu kugu saaciido diintiisa iyo dikrigiisa iyo cilmigiisa wax weyn weeye. Hadduu ku garab geli kari waana laa takuunu daakiran bal takuunu haafilan. Qaafil buu qofkii noqonayaa, daakir ma noqon karayo. Wa shukrika, mahadnaqaaga Ilaahay igu saaci, wa xusni cibaadatik, iyo cibaadadaada wanaagsan. Waa saddex arrimooda waaweyn. Waa kii Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Mucaad ha ilaawin saddexda arrimood: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Salaad walba dabadeeda, salaadaha dabadooda. A'immada qaarkood xagga horey ka dhigaan, laakiin waa xagga dambe. Salaadaha markaad ka baxda adkaartii aad akhriyaysa wey, halkana ataxiyaadkiina waa lagu akhriyaya. Ilaahay waxaad igu garab gashaa dikrigaaga, shukriga aan kugu mahadnaqayo, cibaadadaada wanaagsan. Ducooyinkii ataxiyaadka marka la dhammeeyo la akhriyaya, ataxiyaadka dambe, ka hore maaha. Ka hore marka nebiga lagu salliya waa la kacaya. Markaad isaga dhammaysteed nebiga ku salliso sala Allahu calayhi wasalam, waad kacaysa, laakiin ataxiyaadka la dheeraynaya waa ka dambe. Allaahuma innii acuudu bika min albukhl, Ilaahu bakhaylnimadan kaa magan galay. Wa acuudu bika min aljubn, fulaynimadan kaa magan galay. Labadaas way isku xigaan. Bakhayl kastaa waa fulay, fulay kastaana waa bakhayl. Haddii uu qofku yahay bakhayl, fulaygu iska noqonaya, leannahu maalkiibuu ku dhici kari laayay. Intuu jeebka ka soo saaro uu ka yaro baqbaqaya. Markuu islaa soo qabo wuu baqanaya, haddana wuxuu odhanaya soo qabo, wuu baqanaya. Marka dambe wuxuu odhanaya bala ku dhacda, iskaba daaba, ha iskaga jirta meesheeda, halkeeda ha iskaga jirta, iska daabona, waxba ha ka soo saarin, hawl baaba kaala kulanta, jeebkeeda ha iskaga jira bul. Jubnigu waa fulaynimadiioo dee waxa weeye qofka la yidhaahdo fulaygu waa qof quurila naftii, naftiibuu quuri la'yahay. Qofkan kalena maalkiibuu quuri la'yahay. Waa laba bakhaylu. Waacuudu bika, waxaan kaa magan galay, min an uradda, in lai celiyo, ilaa ardal alcumr, cumriga kiisa liita. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi buu lahay. Qofka cimrigiisa aan dheereeyo waan isku celin, wuu gaaban doonaa, wuu yaryaraan. Marka cilmi cimriga kiisa xumi dee waa ka sacsaca iyo asaasaqa uu qofkii noqonayo ee markaa dadku ay ku qosqoslaan ee waxba aanu kala garanayn. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda. Dadka waxaa dhinacyo fara badan baa qofka fitnadu ay kaga timaadaa: fitnadii shaydaanka, tii nafta, tii cadowga, tii shahawaadka, tii maalka, tii ubadka, tii awlaadda, wax badan. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa. Cadaabalqabrigu in badan wuxuu ka yimaadaa dadkoo la isku diro, namiimiyanimada iyo naarafuufnimada iyo kaadidoon la iska hagaajin, inaad biyo raaciso ama aanad biyaba marin inaad iska salaaqsato. Waa kii Nebigu soo maray laba xabaalood oo la cadaabayo, oo midna waxa lagu cadaabayay namiimiyu ahaa, dadku isku diri jireen, midina kaadidaanu iska hagaajin jiray. Marka cadaabalqabriguna wuu jiraa. Ilaahay baa wuxuu idhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Naar baa gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay ku hurgufaya. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qiyaamahana cadaabkii weynaabaa u dambeeya. Marka cadaabkaa weyne qiyaamaha mid ka horreeya uu Ilaahay sheegay oo gelin hore iyo gelin dambeba lagu hurgufayo, waa cadaabalqabrigay ku fasireen culamaadu tafsiir. Allaahuma innii as'aluk, waxaan Ilaahay ku weydiisanayaa, aljanna, jannadaan ku weydiisanaya, wa acuudu bika min annaar, Ilaahu naartaan kaa magan galaya. Marka dadkii iyo duunyadii iyo xoolihii iyo wixii ma badna, waa dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno iyo cadaab Ilaahay laga magan galayo. Bal ducooyinka Nabiga hadda u fiirso. Allaahumma Ilaahayow, bicilmika alghayb, ogaanshaha aad waxa maqan ogta, wa qudratika cala alkhalqi, iyo awoodda aad khalqigaaga u leedahay daraaddeed, adigoo wax walba og, adigoo cid walba awood u leh, taa daraaddeed axyinii, inoole, maa kaanat ilxayaatu, inta ay noloshu tahay, khayran limidii wanaagsan. Ilaahayow waxaad ogtahay wax wala maqan, waxaad awood u leedahay khalqigaaga o dhan oo adaa abuura ah. Ilaahayow waxaad inoole, axyini inoole, maa calimta alxayaata khayran lii, inta aad og tahay noloshu inay fiicantay. Wa tawafanii, adduunyada iga kaxee, idaa calimta alwafaata khayran lii, marka aad og tahay inay ii fiican tahay geeridu. Marka geerida in la tamaniye maaha oo tidhaahda Ilaahay u idil, markaasoo quraa la tamaniyi karaa. Markaas ducadaa la akhriyayo ee aanay noloshuba kuu fiicnayn.
Allaahuma innii asaluka, Ilaahayow waxa aan ku su'aalayaa. Oo dee maalan goortay geeridu ku fiican tahay waxa weeye marka diintu kaa lumayso, diintu ay kaa fitnoobayso, qofkuba uu gaaloobayaba, markaa raasamaalkiibaa ka lumaya. Ilaahu intaan raasamaalku iga lumin ifka iga kaxe. Allaahuma innii asaluka khashyatak, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa inaan kaa cabsado cabsidaada. Khashyataka waa masdarun mudaafun ilaa mafcuuli. Cabsida aan anugu kaa cabsanayo ma aha inuu Ilaahay addoonkiisa ka cabsanayo, laakiin waxa weeye cabsida uu addoonku Ilaahiisa ka cabsanayo ayaan ku weydiisanayaa. Fi lghaybi washahaada, maqnaashaha iyo muuqaalkaba. Waa ereyo badanoo duco waxaa ku jira macnahooda adagii. Fi lghaybi washahaada, wixii maqan iyo waxa muuqdaba inaan kaaga cabsado. Waxyaabaha qaarkoodoo waxaa jira maqan oo mudan inaad Ilaahay kaga cabsato, waxyaabaha qaarkoodoo kuu muuqda oo mudan inaad Ilaahay kaga cabsato. Dadka qaarkood baa marka ay kaa maqan yihiin, ama arrimaha qaarkood baa markay kaa maqan yihiin, dadka qaarkood ku dhiiradaan ama ay xantaan ama ay xaqiraan ama ay dulmiyaan. Marka inaad Ilaahay kaga cabsataa buu mudan yahay waxaa kaa maqani oo aanad ku xadgudbin. Waxyaaba marka uu qofku arko aanu Ilaahay kaga cabsanaynine uu hunguranayaa jira, hadday tahay xaaraan iyo hadday tahay cunno iyo hadday tahay sine iyo waxaasoo dhan waa wax muuqda oo qofkii inuu Ilaahay kaga cabsado ay tuu ka joogsado. Wixii maqanna Ilaahay waan kaaga cabsado, wixii muuqdana aan kaaga cabsado, labadaasay ku fasiray. Waasaluka, waxaan ku weydiisanayaa kelimat alxaq, xaqa inaan ku dhawaaqo, fi ridaa waalghadab, raalli noqosho iyo cadhaba. Fi ridaa waalghadab, markaan raalli ahay iyo markaan cadha aan cadhaysanahay, labada jeerba Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inaanan xaqa ka habranin oo aanan ka joogsanin, aan ku dhawaaqo. Mar waxaa jira qofku uu cadhoodo, xaqii uu ka baydho, darjiidho. Mar waxaa jira intuu mafsuudu raalli noqduu kala badbato, xaqa uu ka tanaasulo. Ilaahay labadaba igu ege. Insaanka Ilaahay isagaa yaqaano ducada Nabiga u laqimay calayhi salaatu wasalaam. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa alqasda, inaan dhexdhexaysto, filghinaa waalfaqri, qaninimada iyo faqriga. Markaan qani ahay inaan dhexdhexaad u socdo, markaan faqiir ahay inaan dhexdhexaadka ogaado. Dadka qaarkood buu faqrigu waalaa gaalooba ama Ilaahay u caasiya ama idhaahda imika bal iska cunuun, iska qaadowun, iska yeeluun. Dadka qaarkoodna qaninimada ayaa waasho oo wuxuu idhahdaa wax miyir qabo haddaad aragto oo dhan walba xumaanta wuu ridaa. Markaa Ilaahayow miyirka igu soo celiyo hagaaji. Waasaluka alqasda fi alghinaa waalfaqr. Waasaluka naciiman laa yanfad, nicmo aan dhammaan baan Ilaahay ku weydiisanaya. Ilaahay baa nicmada haya, nicmada dadka, nicmada dunyada, ta caafimaadka, ta amniga, ta diinta, wax walba. Ilaahw nicmadu aanay iga dhammaanina ii badi. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa qurata cayni, ilqabowsi, laa tanqadicu, aan kala go'ayn. Ilaahw ishaydu iyo abaaraysan yaanay omos gelin, waxay ku doogsan lahayd Ilaahay isii. Dad iyo dal iyo diin iyo duunyo iyo camal, wax walba waxay ishu ku nasanayso eenan ka naxaynayn ka warwarayn. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ummadda muslimiinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay ku ducaystaan ubadka iyaga iyo ooryaha iyagaba, Ilaah nooga dhig dar wanaagsan oo diin loo ishogo ay ku qabowsato. Waasaluka, waxaan ku weydiisanayaa aridaa bacda alqadaa, aridaa inaan raalli noqdo, bacda alqadaa, markaad go'aan gaadho. Inama sabru cinda sadmati luulaa buu Nabigu. Jugta u horraysa balaayadu markay kugu dhacda Ilaahay kuu qadaro, markiiba sabir oo raalli noqo, haddii kale ajri heli mayse. Waasaluka, waxaan ku weydiisanayaa barda alcayshi bacda almowt, barda alcaysh, nolol qabow, bacda almowt, geeri dabadeed. Qofka ama kaba kulul iyo koofiyad naara loo geliyaa oo kalax naara laga waraabiyaa, ama Ilaahay beeru uga dhiga. Qabrigu ama waa beer ka mida beeraha jannada ama waa bohol ka mida boholaha naarta, nacuudu billaahi minhu. Marka bard alcaysh, nolol qabow. Waasaluka, waxaan ku weydiisanayaa ladata nadar, eegma macaan, ilaa wejika, wejigaaga aan eego. Oo addoonkii inuu wejiga Ilaahay eegaa waa midu macaanoo wax weyn ahoo jannadaba uga sii wanaagsan. Ilaaha wejigaaga aanu eegna qiyaamo. Washawqa baan ku weydiisanayaa inaan u jibboodo ilaa liqaa'ika, la kulankaaga. Qofka la kulanka Ilaahay aakhira uu la kulmaya u jibbaysana jecel u hanqaltaagayaa iimaan buu leeyahy. Fii kayri daraa'a mudira, dhibaato wax dhibta la'aanteed.
Fii kayri daraa, dhibaato, mudiratin, wax dhibaysa la'aanteed, walaa fitnatin mudila, fitna wax luminaysa la'aanteed. Ilaahayow, marka aan jibbaysnahay, jibbadaasi aanay dhibna ila marin, fitna ilumisana aanay ila marin, jibbe hagaagsan Ilaahayow oo aan khayr u jibbaysnahay, wejigaaga inaan eego maalinta qiyaamoon helo iyo jacaylkaa Ilaahayow aan fitnada lahayn isii. Allaahumma Ilaahayow, rabbanaa, allaahumma Ilaahayow, zayinnaa biziinati aliimaan. Ilaah, waxaad nagu qurxisaa iimaanka quruxdiisa. Wajcalnaa, naga yeel, hudaatan, kuwo hanuunsan, muhtadiina oo hudaatan muhtadiin, kuwo wax hanuuniya oo iyaguna hanuunsan, hudaatan, kuwo hanuuniyo, muhtadiina, hanuunsan. Annana aanu hanuunsanaana, dadkana aanu hanuunin. Iimaankuna waxbuu qurxiyaa, macsiyaduna waxbay fool xumaysaa. Waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Sidaasi baa iyadana lagu ducaysanaya. Waa xadiid saxiix, waxa wariyey Axmed, Nasaa'i, waana saxiix. Bal waxa duca ka dhacay eega taxiyaadka dabadiisa. Diin iyo dunyo iyo dadba qofka Ilaahay wixii wanaagsan buu weydiisanaya. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allah, biannaka adugu, halkaa dambu markaa mas-uulkii halkaa dambu ku dhacaya. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, an takfira lii dunuubi, halkaa dambe wey, innaka anta alghafuuru raxiim. Marka intan kale waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, wuxuu leeyahay loo qirayo. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allah, biannaka adigu alwaaxid alaxad assamad, waaxid baa tahay keliya oo samad ahoo isaga un arrimaha loola qasto oon cidba u baahanin, lam yalid, waxba dhalin, walam yuulad, waxna loo dhalin, walam yakun lahu, umana ahaanin, kufuwan, wax u dheeg, kufuwan, mid u dhigma, axadun, cidna cid u dhigmi karayso Ilaahay lamidii ma jirto. Waxaan ku weydiisanayaa haddaba an takfira lii, inaad ii dhaafto, dunuubii, dunuubtayda, maadaama intaasoo sifa iyo ammaana aad leedahood awooddaad leedahay. Ilaahay, dunuubtayda ii dhaaf, innaka adigu anta alghafuuru raxiim, adaa dembiga dhaafoo naxariista. Waa ducooyinka. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanaya Ilaahayow, bianna laka, adiga waxa kuu sugnaaday, alxamda, mahad. Xagga dambe iyadana jawaabti as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar baa soo socota. Waxaan ku weydiisanayaa janna, waxaan kaa magangelayaa naar. Sababtuna waxa weeye bianna laka alxamda, mahad baad leedahay. Laa ilaaha ilaa ant, ilaaha xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, waxdaka, keligaa wey, laa shariika lak, cid ku helisaa ma jirto kugu lamaanay, almannaan, kii addoommaha u gallad sheegtaa tahay, wixii uu siiyey ugu gallad sheegta, xaqna waad u leedahay. Yaa badiica asamaawaati walard, Ilaaha samooyinka iyo dhulka badcayow, bilaabay, soo ammaamuday, meella ka eegan, bilaa naqshad ayuu bilaabay, siduu doonayay ku timi. Yaa daljalaali, ilaahii weynaanta u saaxiibka ahaayow, waalikraam, iyo wanaag, weynaan iyo wanaagba adaa leh. Yaa xayu, kii noloshiisu ay daa'imka ahaydow, yaa qayuum, kii habaynaya wax walba ee hagaajinaya. Innii asaluka aljannata, jannaan ku weydiistay, waacuudu bika min annaar, naarna waa kaa magan galay. Labadaasumaa ugu dara xawla haatayni nudandin. Labada arrimood baa markaa midna aynu Ilaahay baryaynaa, midna aynu ka cararayna. Ducooyinkii baynu weli wadnaa. Taxiyaadka dambe markaad dhammayso aad akhriyaysa. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa khayr oo dhan, biannii ashhadu, anigu dee waxa aan qirayaa, annaka adigu anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, alaxadu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaa mafcuulkii halka ama mas'uulkii la weydiisanayay waa maxduuf weeye. Allaahuma innii asaluka alkhayra kullah ama asaluka aljannata waacuudu bika min annaar, jannadaasaan ku weydiisto, naartaasaan kaa magalay. Intaasu awoodood baad ile leedahay. Marka adkaartaa haddii aad wada akhridoo dee aana degdegaynin oo aad cibaadadii ku degantayna way fiicanta, haddaad qayb qaadatana waa fiicanta. Aladkaaru bacda salaami min asalaa, bacda salaami min asalaa, salaadii markii aynu ka baxnay la yska kici maayo, la faranfardayn maayo, gacan haadiska shaydaanku halkaa albaabka uu ka gacan haadinayo la ajiibi maayo, laakiin dhidibadaad aasanaysaa ilaa intaad ka boganayso dikrigan mashruuca ah oo isaguna qurxinaya oo dhalaalinaya oo dhammaystiraya cibaadadii aad gudatay. Astaqfirullah, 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 saddex jeer baad eraygaa odhanaysa.
Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya. Saddex. Hadda qofkii salaad baabu ka soo baxay, khayrun baabuu wadayba, haddana istikfaar ku dhawaaq baa lay. Sababtu waxa weeye, salaada sidii ugu habboonayd umaynaan tukan dee. Markanaad Ilaahay caabudayso waxay tahay inaad u caabuddo ka'annaka taraahu, sidii aad arkaysoo kale. Sidaana uma caabudnee dee waa baydhbaydhnaa oo hareerahaynu eegeegnaa oo qalbigiibaa safaraa oo maqano joogaa ka dhaca. Marka sidii aad mudnayd kuumaanaan caabudinoo kaamaanaan cabsanine, astakfirullah, astakfirullah, iska kaaya dhaaf Ilaahay. Allaahuma anta asalaam, Ilaahu adiga ceeb oo dhan ka nabadgalay. Assalaam, uu ka nabadgalay xumaan oo dhan. Wa minka asalaam, nabadgelyana xaggaagay ka timaada, awliyadaada adiga inkaaraha iyo cadaabka iyo dhibka ka nabadgeliya. Tabaarakta, tacaalayt, waad ka sarraysaa xumaan oo dhan, waanaad barako badanta. Yaa daljalaali walikraam, Ilaaha weynaan iyo wanaag iskala how. Adkaartii waa markii waa wardigii la akhriyayay salaada markii laga baxay kadib. Laa ilaaha illa allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma laa maanica lima acdayt, Ilaahay ciddiidi karaysaa ma jirto waxaad bixiso. Walaa mucdiya limaa manact, waxaad diiddayna cidi ma furi karto, ma bixin karto. Walaa yanfacu, ma taraya, daljaddi, qofka maalka leh ama sharafta leh, minka xaggaaga aljad, maalkiisa iyo sharaftiisu waxba kama taraya. Kol hadduu Ilaahay addoonkaa isagaa maaguu doono, wixii dadkiisa iyo dunyadiisa iyo sharaftiisu ma difaaco. Taana waa la akhriyaya. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ilaa iyaah. Intaa horeynu soo macnayn. Lahu nicma, Ilaahay keligii baa nicmo leh. Walahu lfadl, dheeraadna isagaa leh. Walahu athanaa'u alxasan, ammaan wanaagsanna isagaa leh. Laa ilaaha ila allah, mukhlisiina lahu ddiin, cibaadadaanuu saafi yeelayna. Mukhlisiina lahu ddiin, cibaadada ayaanu gooni uga dhigaynaa iyo baryada. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba diideen. Gaalku wax diin leh iyo wax diin Ilaahay gooni uga dhiga midna ma ogole, u ka xanaaqaya, weligiiba ha xanaaqo. Aduun baanu ku raaligelinayna, gaal raaligelin mayno. Waa duco kale iyana. Subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar. Markaas waa la isku qabanaya. Laba siyoodba way badan yihin, laba siyoodba way bannaayina, waa la ogolyay. 99-kan in aad marna subxaan Allahida tiriso, marna walxamdu lilaah, marna wallaahu akbar, oo aad markaa kala kaxayso, waanaad isku qaban kartaa sida halkan riwaayadan isugu qabata: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, mar keliyaad ka tirisa. Marka saddexdaasoo isku qabada unbaa dee 33 jeer odhan. Waa 33 jeeroo saddex lagu dhufto waa 99, 33 wataa. Subxaan Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, subxaan Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, subxaan Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar. Dee iyadoo ereyadana la fahmi karayo, qofka ku dhegaysanaya waa inuu fahmi karayo. Dadka qaarkood baa markay had iyo jeer tasbiixsanayaan aad moodaysaa inuu us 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 leeyahy. Dikriga in lagu ciyaaro maaha. Subxaana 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 ayuu qoraya, ciyaar bay ogaanaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waana midigta, bidixda laguma tasbiixsanayo. Tasbiixduna nuur bay leedaho, faraha lagu wadaya. Culimada qaarkood waxay sheegaan haddaad tusbax isticmaalayso, kuwan gaagaaban ha isticmaalin, wardiga aad u fara badana boqolaalka iyo kumanka kumanyaalka iyo ayaa subxada la isticmaali karaa bay yidhahdaan. Tusbaxa qayb ka mida qolyaha banneeya, laakiin adkaartan iska koobkooban oo dhan faraha lagu tirinaya. Hunna mas'uulaatun mustandaqaat, waa laga hadlinayaa qiyaamaha, waanay ku markhaati kacaya. Inaad isku qabato, inaad kala kaxayso. Marka aad 100-ka dhammaynaysana waxaad leedahay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 baa kuu buuxsamay, 100 ayaad dhammaystirtay. Waxaad akhriyaysaa qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Mucawidaat baa laysku idhaa. Intaa dee tafsiirkooda waxaad ka raadsanaysaa cajaladaha tafsiirka.
Markaa qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaas iyo qul huwallaha, saddexdaa suuradood ee Qur'aanka u dambeeyu ku dhammaado, mucawidaad baa la isku idhaa. Waa bacda kulli salaat, salaad walba dabadeeda ayaad akhriyaysa, waanay sugnaatay riwaayadaas. Waxaa kaloo kusii xiga Aayatulkursiy, aayadda u fadli badan Qur'aanka oo dhan marka la isku wada daro, 6236-ka aayadood ee Qur'aanka marka la isku wada daro, waa aayadda u fadli badan Aayatulkursiy. Waa aayadda shaydaanku uu sheegay meesha lagu akhriyo inaanu soo geli karayn, shaydaankii Abi Hureyre u sheegay. Nebiguna markii Abi Hureyre weydiiyey wuxuu waa runtii, sida kale beenaal uu yahay, laakiin arrintaa uu ku sheegay waa run weyn. Marka haddaad kursida ilowdo, shaydaankoo orinaya ayaa isa soo dhex taagaya aqalka. Haddii kale oo aad kursida aad badisood akhridana, gantaalaad ku riday u hakaday. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum, 10 jumlay u googo'anta, iyadana waa la akhriyayaa. Waa saddexdaa suuradood iyo Aayatulkursi, waa caqiba kulli salaa, salaad walba dabadeeda. Riwaayadaasi iyaduna waa saxiix in salaad walba dabadeeda Aayad Kursiya aad akhrido. Adkaarta la akhriyaya waxaa ka mid ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa 10 jeer bacda salaati almagribi wasubx. Waa adkaarta halkaa kugu dhejisa inteeda badani. Waa salaada subax iyo salaada casar dabadooda, salaada maqrib, cafwan, salaada maqrib, waa labada fiidcawn ee shayaadiinta iyo aafaadku ay orinayaan baa loo sii adkaysanaya, rakibaaddaa loo sii cuslaynaya. 10 jeer baad ku akhriyaysa, 10 maraat, 10 jeer baa maqribka dabadiisa iyo subaxa dabadiisa la akhriyaya dikrigaa. Allaahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Dikrigaa isagana waa la akhriyayaa bacda salaami min salaati alfajr. Isagu wuxuu u gaar yahay salaada subax kadib wardiga la akhriyayo. Allaahuma innii asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, cilman naafican, cilmi i anfaca. Haddii cilmigu aanu qofka anfacaynin, waxa uu waa eedunbuu qaatay oo qofka jaahilkaa wuu ka dembi badayn. Wa risqan dayiban, iyo arsaaqad xalaala, ilaa haddaad xaaraan cuurato balaayaad cuuratee. Wa camalan mutaqabalan, iyo camal la aqbalay iyo cibaado la aqbalay. Haddii cilmigu kaa xumaado, arsaaqaduna kaa xumaato, camalkuna kaa xumaado iyo cibaadadu, raasamaal ma haysidood khasaarta. Isaguna waa riwaayadaasina waa sugantahay. Waaya, intaas markaa waa salaadii. Bal salaadii waxa adkaar la socota looma baahna salaad qarax, laakiin salaada loo baahan yahay waa salaad koosaar iyo iidaan leh oo dhalaalaysa oo muuqaal fiican leh. Waxaasoo adkaara baa lagu lifaaqaya. Marka qofka intanoo adkaara lihi waa shakhsi Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala, Ilaahay xusuusan, Ilaahay qalbigiisa ku weyn, cibaadadii u dadaalaya. Waa ducooyinku nebigu akhriyay ama dhiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Ducaau salaati alistikhaara, salaada la yidhaahdo salaatu listikhaara waa duca ay wadato. Marka ducadan waxaa la akhriyayaa markaad salaada ka baxdo, salaada dhexdeeda laguma akhriyayo, sida aynu arki doonno halka dambe. Salaaduna waa sunnee, faral maaha. Istikhaara, siintiyo ta'du waa tusama adalabiyataan, doonitaan bay siintiyo ta'du sheegayaan. Istifcaalkaasi macnaheedu waxa weeye tadlubu min Allaahi alkhayr, Ilaahay baad khayr weydiisanaysa. Qofku markuu arrimaha masiiriga ee muhiimkaa ku tallaabsanayo, waxaa la doonayaa Ilaahayna inuu istikhaaro weydiisto, idhaa Ilaahay uma dooran karaa, ii dooro ka khayr kale waafaji. Marka xagga addoommahana ay noqotona istishaara, uu iyagana talo weydiisto. Ila Ilaahay waxa uu yidhi washaawirhum fil amr, nebigaabaa la yidhi dadka la tasho, wa amruhum shuuraa baynahum, muslimiinta arrimuha dhexdooda bay ka tashadaan.
Markaa qofkii hadduu labadaa ku tallaabsado ma guuldarraysanayo biidn illaahi tacaala. Salaatul istikhaara ayaa markaa xadiidku israacinaya ducadii. Qaala Jaabir ibnu Cabdilaahi radia allaahu canhuma, wuxuu leeyahay Jaabir: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, yucallimuna alistikhaarata, wuxuu na bari jiray ducadan istikhaarada laydhaa iyo salaatu istikhaara, kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, suuradda qur'aankaa siduu noo baruu ducadana noo barayay. Macnaheedu waxa weeyaan muhiimadii iyo miisaan iyo mudnaan buu nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu asxaabigu ka warramayo may sahlanayn wey arrinkeedu. Mar hadduu sida qur-aanka noo barayay, dee waxay ahayd miduu nebigu ku dadaali jiray. Kaana sidaasuu markaas ayuu noo barayay. Yaquulu, wuxuu odhanayay markaa nebigu: idaa hama axadukum bilamri, midkiin markuu arrin doono, maaha inaad dhex gasho, inaad qof guursataabaad doonto, inaad qof la shuraakowdo, inaad meel ka shaqayso, inaad meel u guurto, waa arrin muhiima uun, inaad cid wax ka barato, arrin muhiima buu doonay qofka. Falyarkac rakcatayn min hayri alfariida, laba ragcadood oon faral ahayn ha tukado, laba ragcadood oo sunno ah. Uma liyaqul, dabeetana ha akhriya ducada. Halka laga faa'iidaysanaya ducadan in la akhriyayo salaada dabadeeda waxa weeye ereyga umma. Markuu labadii ragcadood tukaday, umma kadib. Uma haadihi tufiidu tartiiba maca taraakhi, laba shay oo iskala dambeeyay muujinaysaa oo isdaba yaalla. Markuu labadii ragcadood dhammeeyo ha akhriyo ducadan: Allaahumma innii astakhiruka bicilmik, Ilaahayow khayr baan ku weydiistay maadaamaad cilmi leedood wax walba ogtay. Wa astaqdiruka biqudratik, awood baan ku weydiistay inaad arrinkan ii siisa awood maadaamaad leedahoo tahay kii wax walba karaya. Wa as'aluka min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn baan wax kaa weydiistay. Fa innaka taqdiru, waad kartaa, walaa aqdiru, anugu wax ma karo. Ilaahay wax walba waad kartaa, waxba kuma adkaadan, laakiin anu miskiin yar baana waxba karin. Wa taclamu walaa aclam, Ilaahay wax walba waad ogtay, laakiin anu waxba ma ogin. Wa anta callaamu lghuyuub, Ilaahay waxa maqan oo dhan waad ogtay. Allaahumma Ilaahayow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og anna haada alamra, arrinkaasi, wa yusamii xaajatu, xaajadiisuu magacaabaya. Ducadan haddaad af carabi ku akhriyayso, arrinkan af Soomaali ku sheeg. Waxyaabaha aynu soo tirinayna tallaabooyinkeed qaadayso, midkaad doonaysa magacow. Arrinkaa hebele noocaasi khayrun lii, hadduu ii wanaagsan yahay, fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri, diintayda iyo macaashkayga oo noloshaydan adduunyada ah iyo cidhibtayda aakhiro, diintayda iyo duunyadayda iyo aakhiradayda intaaba hadduu ii fiican yahay. Aw amase qaala, wuxuu nebigu yidhi, caajilihi wa aajilihi, caajilihi arrinkayga soo degdegayo adduunyada ah iyo wa aajilihi kiisa dambeeya aakhiro ah, adduun iyo aakhiraba arrinkaasi Ilaahayow hadduu ii wanaagsan yahay, faqdurhu lii, ii qorsheeyo, ii qadaro, wayasirhu lii, ii fudaydi sidii aan u fali lahaa, aan u fulin lahaa, uma baarik lii fiihi, iina barakee. Arrinka Ilaahay ii waafaji oo ii fududee oo ii barakee. Barakadoon baynu. Wain kunta taclamu, haddaad ogtahay, anna haada alamra, arrinkaasi shaquu matalan sheegaya, Ilaahay shaqadaasi buu odhanaya, af Soomaali buu ku sheegaya, sharun lii, inay ii xunti, fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri, aw qaala caajilihi wa aajilihi, diin iyo duunyo, adduun iyo aakhiro, hadduu arrinkaasi ii xun yahay, fasrifhu cannii, arrinkaa iga duw, xaggaa u duw isaga, wasrifnii canhu, anigana idow. Kolba ka mafcuulka ah weeye kala duwaya. Ka hore waxa weeyaan fasrifhu, arrinkan duw, sarfi isaga, canii, aniga iga duw arrinkaa. Markaa Ilahay xaggaa u duwaya qofkii halkan iska jooga. Wasrifnii canhu, anigana i kaxeeyo, arrinkii iga duw. Ilaahay iskaayo u idaari, ha isku kaayo beegin. Ilaahay arrinkaas iyo anigu aanu kala kacno, Ilaahwna kala kici oo ha isku kaaya hagaajin wey. Waxaas uu kala kaco uu isqaban waayo baynu maqli jirta. Ilaahay yaanaan isqabanin. Waqdur liya alkhayra, Ilaahayow khayrka ii qadaro, igu beeg, xaysu kaana, meeshii uu khayrku yahayba, uma ardinii bihi, igu raalli igaga dhig, iga raalli noqon maaha, ardinii bihi, igu qanci. Ilaahayow meel kastuu khayrku yahay intood igu beegto igu qanci. Ilaa haddaad khayrkii lagu beegood afdhigi weyda waad dhaafiye. Waa ducooyin isa saarahoo qiimo badan.
Wamaa nadima man istakhaara alkhaaliqa baa laydhaha. Ma murugoodo qofka khaaliqa la tashadaa, khayr weydiista. Macnaha Ilaahay lala tashan maayo, khayrunbaad weydiisanaysa. Washaawara almakhluuqiina almu'miniin, mu'miniinta makhluuqiinta mu'miniinta ana la tashada. Wa tathabbata fii amrihi, arrinkiisana hubsada. Haddaad Ilaahay.